Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey dastuurkii dalka Soomaaliya, dastuur ay ka daba qaylinayeen mucaaradka Axmed Madoobe iyo Saciidani ay lahaayeen haddii la ansixiyo inagu kuma dhaqmi doono. Ugu dambeyn Aadan Madoobe waa ansixiyey. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ansixinta dastuurka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqadaha soo socda isaguna qalinka ku duugaya. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa xildhibaanadii mucaaradka ee ku sugnaa hoteelka The Airport oo halkaasi kula kulmaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli muddo ay calool ku tagtay oo dastuurkii la ansixiyey. Maxay ka hadlayaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaanada halkaasi ku sugan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka horese barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin, akhyaaray, inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan. Dastuurkan la ansixiyey ummadda Soomaaliyeed faa'iide miyaa ugu jirta mise khasaare ayaa ugu sugnaatay? Dastuurkan la ansixiyey ummadda Soomaaliyeed ma faa'iiday ku qabaan mise khasaaray ku qabaan? Siyaasiyiinta mucaaradka ah dastuurkan faa'iide miyay ku qabaan mise khasaare ayay ku qabaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Saakay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe arrin lagu tilmaamay mucjiso ayuu ka dhigay baarlamaanka. Xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka oo soo xaadiray fadhiga ayaa dabcan waxaa la gudagalay in dastuurkii qayb qayb, aqalka sarena goonidiisa u ansixiyo, golaha shacabkana goonidiisa u ansixiyo, kadibna iyadoo wadajir ah la wada ansixiyo. Waa ku guulaystay guddoomiye Aadan Madoobe arrintaasoo dhan. Dastuurkii waa kasoo farxashay, baarlamaankiina waa soo fasaxay. Wuxuu leeyahay caawa aan xafladayno, iyadoo hadda sida ay wararku sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii loo sii qaaday si uu isaguna u saxiixo, iyadoo ugu dambeyn dastuurka caawa dalka Soomaaliya uu yeelanayo dastuur madaxweynihii iyo baarlamaankiiba ay saxiixeen, islamarkaana meel mara. Haddaba dood waxay ka taagan tahay dastuurkan. Puntland iyo Jubbaland waxay ku hanjabayaan dastuurkan inaysan dhaqangelin, iyagu inaysan dhaqangelin doonin, uusan dhaqangal ahayn. Mucaaradkii Sheekh Shariif iyo xubnihii kale mucaaradka iyaguna qayladhaan xoogan ayay muujinayaan. Sidaasoo ay tahay, baarlamaanka guddoomiye Aadan Madoobe goyska dambe saaka ka qoslay. Qosolka guddoomiye Aadan Madoobe ka baxay lagama sheekayn karo. Bal wax yar ila daawo dastuurkii saaka la ansixiyey, xaaladda baarlamaanka sida ay ahayd iyo jawiga guud indhahaaga ku daawo.
Labada aqal waa kala codaynayaan. Guddoonka aniga ma ahayn, inta kalena waa codaynayaan. Guddoonka hataa maaragtay reebo waa codaynayaan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaa lagu hormarayaa aqalka sare. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa cutubka labaad wixii lagu kordhiyey, cutubka afaraad wixii laga taabtay, laga bilaabo ilaa shanaad, golaha aqalka sare senatarada ogol inay u codeeyaan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Ya. Hey. Hey. Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday senatarada? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijada hal mar ay wada sheegayna marka, soo maha? Hal mar ay wada sheegi, hal mar ay wada sheegi doonaa natiijada markii golaha shacabka.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Natiijada aqalka sare waa liisoo gudbinayaa. Marka waxaan haddan maaragtay codsanaynaa xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka cutubada 2 laga bilaabo wixii lagu daray, afaraad wixii laga bedelay, ilaa 15aad, xildhibaanada golaha shacabka ogol gacanta ha u taagin. Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada aqalka, labada aqal, idinkoo aad u mahadsan, natiijadii aan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansaxiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku xijinaynaa golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma odaynin, waxaa odaynaysay 185. Ha, sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro. 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka saren saasay waajibkooda ugu baxeen. Hal mar. Sug, sug. Sug, aniga hadal ii harsan yahay. Saasaa dastuurkii Soomaaliyeed ansax ku yahay, taariikh sharaf la taabteen.
Sidoo kale waxaa ka mahadceliyey ansixinta dastuurka guddigii dastuurka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Mandate-ka 5 sano ayaa ku qoran dastuurka la ansixiyey. Xukuumadda ama dowladda aad ka tirsan tahayna wakhti kooban oo maalmo iyo tirsimo leh ayaa u haray. Ma sanadkan ayay qaadanayaan mise doorasho ayaa la aadayaa oo sanadka ma taabanaysaan dastuurka ku qoran?
Dabcan dastuurkani markii uu dhaqan galo oo uu faafinta rasmiga ku soo baxo, dalka waxaa dhaqangal ka ah dastuurkan. Waxaan leenahay dastuur rasmi ah ayaan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya ma laha, ma ahan kumeelgaar ma leh. Dastuurkeedu kumeelgaar maaha, dastuurkeedu waa dhammaystiran yahay Soomaaliya. Waxaan hortaaganahay golaha shacabka maanta uu shir ku lahaa, fadhigiisu ahaa maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, uu ka doodayey kuna ansixinayey cutubyadii dhimanaa ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya uu ku ansixinayay. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay maalin taariikhi ah. 14 sano kadib Soomaaliya waxa uu hirgashay inay soo dhammaystirto geedi socodkii dheeraa Dhammaystirka dastuurka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana, si gaara baarlamaankii 11aad, waxa uu hirgashay guul taariikhi ah ayaa uu hirgashay oo uu ku guulaystay inuu ansixiyo oo uu meel mariyo, dhammaystiro dastuurkii ku meel gaarka ahaa. Waxay ka dhigan tahay maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay dastuur rasmi ah ayaan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya ma laha, ma ahan ku meel gaar ma leh. Dastuurkeedu ku meel gaar maahan, dastuurkeedu waa dhammaystiran yahay Soomaaliya. Waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo dhammaanteen isugu hambalyaynayno. Adinka inta nool, inta berrito dhalan doonta, dukumenti iyo xeer ay wada leeyihiin oo kala xadaynaya awoodaha dowladda, caddaynaya, tilmaamaya xuquuqda muwaadinka, heerarka kale duwan ee dowladdana kala tilmaamaya awoodahooda ayaan maanta haysanaa, caddaynaya dowrka shareecada Islaamka ay ku leedahay dastuurkeenna. Waxaad ogtihiin geedi socodkii dheeraa dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb qaatay dhammaantood, talooyin ay ka soo dhiibteen, aragtiyadoodii oo la tixgeliyey yaa dukumentiskan, dukumentiga maanta dastuurka ah ee la ansixiyey lagu daray. Sidaas ayaana lagu dhammaystiray oo maanta waxaanu haysanaa, waxaan soo gabagabaynay geedi socodkii dheeraa ee dastuurkeenna lagu ansixinayey oo lagu dhammaystirayey.
Wasiir, marka laga soo tago hambalyada iyo bogaadinta dastuurka cusub, mucaaradka way ka soo horjeedaan iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Sidee dowladda arrintaas u maareynaysaa?
Dabcan mucaarad waa mucaarad, meel walbaan ka sheegnaa, xaq dastuuri ay leeyihiin, waa mucaaradayaan, ra'yi keenna ka duwan yay leeyihiin. Xukuumaddaanu waa xukuumad mandate iyo sharciyad haysata, baarlamaankanna waa baarlamaankii sharciyadda haystay wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka. Marka mucaaradkuna shaqadooda haysanayaan mucaaradnimada ah, xukuumaddanna shaqadeeda ayay wadataa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibkiisii ayuu maanta gutay.
Wasiir, maadaama gabangabo uu marayo muddaxileedkii xukuumadda Dan Qaran, midiin qorshaysan tahay intuusan waqtigiinu dhammaanin golaha adeega garsoorka iyo maxkamaddii sare dalkan dhiso?
Insha Allahu tacaala, dastuurku markuu dhaqangal noqdo waxaa la hirgelinayaa dhammaan dastuurkan waxa uu qoray oo dhan oo ay ugu horeeyaan dhismaha hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka, dhismahooda ayaa ugu horreeya insha Allahu tacaala.
Wasiir, mandate-ka 5 sano ayaa ku qoran dastuurka la ansixiyey. Xukuumadda ama dowladda aad ka tirsan tahayna wakhti kooban oo maalmo iyo tirsimo leh ayaa u haray. Ma sanadkan ayay qaadanayaan mise doorasho ayaa la aadayaa oo sanadka ma taabanaysaan dastuurka ku qoran?
Dabcan dastuurkani markii uu dhaqan galo oo uu faafinta rasmiga ku soo baxo, dalka waxaa dhaqangal ka ah dastuurkan. Waa kow. Waa labo, dabcan doorashadii dalku waaba socotaaba, dowlad goboleedyada hadda ka socotaa, gobolka Banaadir way ka dhacday. Waxaaba loo diyaar garoobayaa isku mar dastuurka inaan dhammaystirno, doorashooyinkiina ay noo socdaan, guddiyada ay noo dhisan yihiin, dadweynihii noo diiwaan gashan yihiin, iyadana waa ay socotaa. Marka wax iska hor imaanaya maba ahaba.
Waxaa sheegtay in dastuurka la tashiyo lagala sameeyey dowlad goboleedyada. Laba ka mid ah dowlad goboleedyada ayaana diiday. Sidee ayaad arrintaasi ugu jawaabaysaa?
Waxaan ku idhi waxaa wadatashiya lagala samaystay dadweynaha Soomaaliyeed, la tashiyada lagala samaystay ay qaybahooda kala duwan oo culummadu u horeeyaan. Dastuurka sidiisa waxaa iskale dadweynaha Soomaaliyeed iskale, dowladda Soomaaliyeed ayaana iyo guddiyada u xil saaran oo guddiga madaxa bannaan ee maantay goobjoogga ahaa, guddiga ee la yidhaha la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo labada aqale baarlamaanka ayaa iskale mandate-ka iyo sharciyadda ansixinta dastuurka. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidoo kaleeto Soomaaliya isagaa matala, Soomaaliya oo dhan dowlad goboleedku ay ku jiraan isagaa matala. Marka taas dadka in loo sheego waaye, shaqadiisii iyo waajibkii ayuu gutay. Dowlad goboleedku ma ansixiyaan, waxna kama bedelaan dastuur. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxaa wax ka bedela, ansixiya, ka dooda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Iyaguna saad ogtihiin waxay u soo dirsadeen wakiilay soo dirsadeen oo aqalka sare ku jira, waxay soo dirsadeen xildhibaano ayaa halkan labada aqal ku jira. Marka Soomaaliya oo dhan aqalkan maanta gadaashayda ah oo dhabarkayga ah ayaa mataqaanaa lagu matalayay, waajibkiisii qaran ee taariikhiga ahna ku gutay.
Aad iyo mahadsan.
Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dastuurkan faa'iido noocee ayay ku qabaan dadka shacabka ah, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay diideen, si weyn ay uga soo horjeesteen? Wixii warara ee soo kordhana, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, halkan isha ku haya, saaxiibayaal.